Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Rayaan. Bishii aan soo dhaafnay May, maalin Jimco ah ayuu reerkiisii ka lumay, laakiin qaabka uu u lumay, saaxiibayaal, ayaa fajac ku abuurtay dadka. Dhowr saacadood kadib Rayaan marka uu lumay, Facebook akoonti uu lahaa ayaa fariin laga diray. Annagoo og Rayaan inuu wiil yar ahaa, moobeelna uunan lahayn, uu hooyadiis la isticmaali jiray, haddaba yaa diray message-kan akoontigiisana ka diray? Sidoo kale, saaxiibayaal, arrinta shakiga weyn booliisku ku abuurta waxay ahayd wiilkan Rayaan adeerkiisa aabbihiis la dhashay ayaa waxaa laga helay gurigiisa agtiisa dharkii uu xirnaa maalintii ugu dambeysay Rayaan la weynayay. Waxaa arrintaas kasii daran, saaxiibayaal, dadkii dariska la ahaa Rayaan qoyskooda markii ay booliisku u imaadeen ee dhaheen gurigiina ayaa la baaraya, waa ay xanaaqeen, waxayna dhaheen: "See gurigeena loo baari karaa?" Haddaba wiilkan qisadiisa ayaa waxay haysataa wadamada Carabta oo dhan. Waa sheekada hadda social media loogu hadalhaynta badan yahay. Qisadan aadka u xanuunka badan ee Rayaan ayaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo, saaxiibayaal, si aa u fahanta. Marka nala dhammaysa qisada Rayaan.
اللي راني نقول لك وليدك راه عندي.
يا لطيف يا لطيف.
هكذا كيما راني نقول لكم، احنا شعب مؤمنين، ياك حنا ياك.
Asalaamu calaykum, walaalkiin Cumar. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halka waxaa kusoo gudbinaa sheekooyin, qisooyin. Haddaad tahay qof jecel, nagu soo biir. Maanta wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa Rayaan. Wuxuu dhashay wadanka Algeria. Da-diis waxay ahayd 13 ilaa 15 jir, sida ay warbaahinta sheegtay. Haddaba saaxiibayaal, marka bishii aan soo dhaafnay May markay ahayd 8-deedii, maalin Jimco ah oo sanadkan, wiilkan waa uu lumay, laakiin qaabka uu u lumay iyo sida lagu waayey ayaa qaab cabsi ah. Rayaan qoyskiisa waxay degnaayeen gobol lagu magacaabo Ceynul Dafla oo ka tirsan wadanka Algeria. Magaalada ay degnaayeen ama deegaanka ay deglaayeen oo tuulo adi xoogaa iska yar magaalo ah, waxay ahayd meel buuraley ah, yacni tuulo ama magaalo buuraley ah. Reerku marka waxa ay lahaayeen guri hore oo 3 bilood ka hor ay kasoo guureen inta uu Rayaan uunan lumin ama la waayin. Gurigoodaas marka kama ag fogeen deegaanka, laakiin way kasoo guureen, guri kale oo isla deegaanka ka tirsan ayay soo degeen. So marka maadaama meesha meel buuraley tahay, loo dalxiis tago, qurux badan tahay, sidoo kale waxay leedahay lake ama war ayay leedahay. So marka gurigii hore ee ay reerku kasoo guureen Rayaan qoyskooda 3 bilood ka hor inta una Rayaan la waayin ama uu lumin, gurigaas ayay hooyada iyo mid saaxiibadeed ah, gurigaas ayay, maadaama alaabtoodii guriga hore qaar ka mid ah ay taallo, hooyada waxay tiri: "Gurigaas ayaan aadayaa," yacni gurigii hore. Wiilka yaraa Rayaan oo 13 jir ahna waxay tiri: "Isoo raac." Way israaceen. Sidoo kale waxaa yacni la socday hooyada iyo Rayaan dad dariska ah, sida horeyda kugu soo sheegayna mid saaxiibadeed la ahna way la socotay, sidoo kale eedadeedna waa isla socday. Adigu dad tiim ah ayay isku raaceen. Gurigii hore ee reerka ayaa la tegay. Marka wiilkan yar ee Rayaan waa wiil 13 jir ah. Sidoo kale wax moobeel ah ma haysto, yacni moobeelka hooyadiis ayuu ka qaataa. Wuxuu leeyahay Facebook account, ciwaan Facebook uu leeyahay. Moobeelka ayuu ka qaataa, internetka ayuu ka galaa, halkaas social media ka isticmaala, asxaabtiisa ayuu kala xiriiraa, laakiin asaga moobeel ma laha. Haddaba saaxiibayaal, waqtiga Rayaan hooyadiis ee gurigii hore ay kasoo guureen ay tagayso waqti subax ayay ahayd. Soo marka waxay joogeen ilaa waqti ay tahay adigu 6 saac camal, duhurkii camal ayay meesha joogeen. Wiilkii yaraa Rayaanna waa uu la joogay. Marka guriga waxaa u dhow meel war ah oo lake ah oo adigu iska qurxoon ayaa guriga hore u dhow. Soo marka Rayaan ah wuxuu yidhi wiilkii yaraa: "Hooyo, waxaan rabaa in aan baxo, yacni waxaan rabaa in aan gurigii ku noqdo oon yacni cunto iyo wax soo cuno." Waa guriga cusub ee hadda soo degeen. Soo marka hooyadii ayaa waxay tiri: "May, joog." Way u diiday furihii guriga in ay u dhiibto. Waxay tiri: "May, ha bixin, joog, waa yar tahay, annagaa hadhowna raacaysaa." Sidoo kale eedada la joogtay hooyada dhashay Rayaan ayadana waxay ku tiri: "Ha wiilka ha dirin, waa meeshan waa meelo buuro buuro ah oo keen ah, keligiis ha dirin yo bixin." Laakiin saaxiibayaal, Rayaan ayaa ku madax adeegay. Wuxuu yidhi: "Waa in aan baxaa, waa cuntaan soo cunaya, waddada waa aqaanaa." Adigu xoogaha wuu ku dhaga adeeg hooyadiis. Ugu dambeynna hooyadiis furihii waa siisay, furihii guriga ayay farta ka saartay. Intaas kadib Rayaan oo mobeel wadanin, mobeelka hooyadiis baa iska leed oo kasoo tegay, oo furo wata bes ah soo baxa, furihii guriga cusbaa ee reerka usoo guureen 3 bilood ka hor. Haddaba Rayaan halkaas ayaa ugu wardambeysay hooyada dhashay, eedadiis iyo dadkii asxaabta la ahaa ee la joogay gurigii hore iyo meesha warta agteeda la joogay. Rayaan marka uu kasoo baxay waqti ay tahay duur 6 saac ayaa wiilka inay arkaan ugu dambeysay. Soo marka hooyada Rayaan waxay istiri wiilka xaafadiiyuu aaday, dee furihiina wuu qaatay, kadibna dee cuntadii ayuu cunay, kadibna waa uu seexday. Ayaga marka Rayaan hooyadiis adugu meeshii ayay sii joogeen. Adugu waxaa la gaaray waqti adugu casarkii oo kale ayaa la gaaray. Kadib hooyada Rayaan iyo dadkii meesha joogay guriga hore waa ay kasoo baxeen. Marka saaxiibayaal, inaa fahanteena rajeyna, waa ay soo baxeen. Hooyada Rayaan markay guriga timi, ilbaabka ayaa gargaraacday. Waxaa la socdo eedadii ayaa la socoto. Ilbaabkiyaa gargaraacday hooyada Rayaan, waa laga furi waayey. Way yaabtay, waxay tiri: "Wiilkii yaraa ee Rayaan aad mar hore soo dirtay aawe? Guriga kuma jira miya?" Adigu way cabaaray ku celceliyeen markii laga furi waayey. Marka saaxiibayaal, ayagu waxay u haystaan hooyada Rayaan iyo eedaduba in wiilku uu gurigu dhex hurdo oo aad u daalay uu ilbaabka ka furi waayo. Soo marka waxay wateen furo isbeer ah ama furo labaad ayay wateen. Furihii ayay marka guriga ku fureen. Hooyadii Rayaan markay guriga sidaa usoo gashay, saaxiibayaal, wiilkii yaraa qolkii uu seexan jiray ay tagtay, waxay aragtay wiilkeedii yaraa Rayaan inuu guriga ku jirinba, inuu qolkiisa jiifin. Way carartay, cuntadii iyo wixii marka hore loo dhigay ayay fiirisay. Cuntadii wuxuu cunay ma leh, kabihiisii xitaa oo musqusha lagu galaayay iyo musqushi wax, yacni guriga cid ma soo gelin. Wiilkii Rayaan ah guriga kuma dhex sugna. Ilaa hadda hooyada Rayaan ma warwarsana, shaki weynna kuma dhicin in wiilkeedu uu lumay. Waxay is leedahay, okay, waxaa laga yaabaa ilmo yar asxaabu iska aado, uu iska ciyaar tagay, waa adigu wuu soo noqon doonaa maqribka kadib, markuu uu dhulku madoobaado wuu iska soo noqon doonaa. Hooyada marka niyadda ayay sidaas gashatay, baaritaan badan may gelin, dee shaki badanna oo waqtigaas ku abuurmay, cabsina maynan jirin, maadaama deegaanka ama tuulada ama magaalada yar ee ku noolaayeen magaalo nabad ah ee ahayd, ma garatay, dadkuna ay iswada yaqaaneen, maadaama de magaalo saas u weyn aynan ahayn. Ayadu marka wax cabsi ah hooyadu Rayaan dhasha niyadda ma aynan gashanin. Okay, markii la gaaray marka waqtigii maqribka, salaadii maqrib la gaaray, dhulku madoobaaday, aabbihii ayaa, saaxiib raali ahaad, xoogaa dhuntaa wax si iga yar ah, aabbihii ayaa shaqada ka imaaday. Aabbihii reerka oo Rayaan dhalay ayaa shaqada ka yimi. Guriga markuu sidaas u soo galay, wuxuu waayay wiilkiisii. Hooyadii weydiiyey. Hooyada Rayaan waxay tiri: "Wiilkii dee maantuu iga soo tegay gurigeennii aan ka soo guurnay 3 bilood ka hor oo warti u dhoweyd ayaan anigu howlo u tagay guriga, kadibna uu adigu joogi waayo." Adigu sheekadii ay uga sheekaysay inuu wiilka soo baxo, furihii soo qaatay, uu yiri gurigaan tagaya, cuntaa cunay, waana seexanaya. Aabbihii asna ilaa hadda shaki ma gelin. Wuxuu asna niyadda gashaday wiilka maadaama xaafadda ciyaalku banaanada ay ku ciyaaraan, wiilku ciyaar buu ku maqan yahay. Adigu waxaa la gaaray 1 saac habeennimo, wiilkii Rayaan ahaa ma soo socdo. Haddana waxaa la galay 2 saac habeennimo, wiilkii Rayaan ahaa ma soo socdo. Reerkii markan ayaa waxaa ku dhashay cabsi iyo shaki inay wax qaldan yihiin, maadaama aan lagu aqoonin wiilkaas in xitaa maqribka kadib uu guriga soo geli waayo. Wiil wuxuu ahaa yacni aan jeclayn mugdiga, yacni ilmaha cabsaduu ahaa oo banaanka iyo waxyaalahaas ma jecleen, saaxiibayaal. Intaas kadib aabbihii reerka iyo hooyadiiba cabsi ayaa la soo daristay. Reerihii dariska ee u dhowaa ayay ku gargaraaceen: "Rayaan ma aragteen, wiilkeenni yaraa?" "Maya, maanan arkin." Dariskii fogaaye tageen, su-aalo weydiiye. Soo marka dariska qaar ayaa sheegeen in waqti maqribkii u dhowaa inay arkeen Rayaanka oo bannaan ku ciyaar ciyaaraya. Waa wiilka waqtigii maqribka agtiisa asoo banaanada ku ciyaaraya inay arkeen. Dadka qaar ayaa sidaas sheegeen, dariska ah sidaas ayay sheegeen. Adigu tuuladii yareedii, magaaladii yareed, dadkii oo dhan waa lasoo wada baxay, waa la wada naxay. War wiilkii yaraa Rayaan xaguu ka dhacay, xaguu maray? Baaritaan badanaa la bilaabo, saaxiibayaal. Intaas kadib waalidku isla habeenkii waxay ogeysiiyeen booliskii magaalada, ayay ogeysiiyeen in wiilkooda uu maqan yahay. Marka waxaa loo diiwaangeliyey Qof la waayey ama missing person ayaa wiilkii Rayaan la diiwaangeliyey. Hal mar unbaa wiilkii la waayey un, meel uu ka baxay jin iyo cirib wiilkii Rayaan ahaa waa la waayey. Intaas kadib waxaa bilaabmatay marka tuuladii oo dhan in ay cabsi lasoo wajahdo, yacni in dadkii oo dhan ay yaabaan xaguu wiilkii Rayaan ahaa uu ka baxay. Boolisku waa ay la dadaaleen in ay la raadiyaan. Intaas kadib marka kiiska, saaxiibayaal, kiiska Rayaan waa uu soo shaacbaxay. Wadankii dhan ee Algeria ayuu gaaray, waa uu ka gudbay, Carabti oo dhan ayuu gaaray, ilaa hadda aniga oo Soomaali ah aan ka hadlayo kiiskiisa. Arrintu markay halkaas maraysa, saaxiibayaal, wiilkiina la la'yahay Rayaan ahaa, ayaa arrin cajiib ah ayaa dhacday. Hooyadii Rayaan dhashay, maadaama wiilkeeda uu isticmaalaya moobeelkeeda, sidoo kale Facebook accounti uu ku lahaa, marka waqti ay tahay 1 saac habeennimo, waa markii dhowr saacad ay kasoo wareegtay yacni waayitaankii wiilka yaraa ee Rayaan, ayaa Facebookiisa marka, saaxiibayaal, akoontigiisa ayaa message laga diray. Waa arrin waxay ahayd qariib ah. See macquul ku tahay? Wiilka yar mobile ma haysto, waa la la-ayaa meel uu ka baxay. See message yacni akoontigiisa inta looga diro qof kale loo diri karaa? Sidoo kale qofka uu messageka wiilka uu u diray Rayaan, yacni waa qof aanan sawirkiisa u saarnayn, yacni magaciisa saxdana aan la aqoonin, laakiin messageka saxda ah wiilka Rayaan diray booliiska dadka lama wadaagin bulshada, laakiin arrintaas ayaa la sheegay. Soo marka dad waxaa jira Facebooka sawir aynan lahayn saaranayo, magac aynan lahayn ku qoranayo. Soo marka wiilkii yaraa wuxuu diray message, waxay keentay marka arrintaas shaki aad u weyn iyo cabsi ah: war wiilkii yaraa miyaa la afduubtay? War wiilkii yaraa dadkan uu messageka u diray miyaa wiilkii yaraa kaxaysto oo afduubtay? Soo marka halkan shaki waxaa ka dhasha ah in ilmaha moobeelada haysta, ilmaha yaryar, waalidkana ka digtoonaadaan in Facebook hadday leeyihiin ama akoonti ay leeyihiin ilmaha lagala soo xiriiri karo, halkaas ay dadka afduuban karaan ilmaha. Way dhici kartaa, waana arrin aad iyo aad u khatar badan haddii uu jiro ilmo yar oo Facebook waxyaalahaas isticmaalo kale. Waalidku waxaa leeyahay arrintaas ha ka digtoonaadaan oo ilmaha ha fiiriyaan dhaqdhaqaaqooda. Arrinta labaad ee cajiibka ah ee dhacda waxay ahayd, saaxiibayaal, oo shakiga abuurtay, wiilkan Rayaan adeerkiisa aabihiis la dhashay ayaa maalmo kadib baaritaanka, maadaama booliska iyo dadka wadanka oo dad si tacaaduf ah u imaadeen oo kiiska baarayeen, wiilka la raadinayay, ayaa adeerka wiilkan Rayaan waxaa laga helay gurigiisa dharkii uu wiilkaas xirnaa maalintii ugu dambeysay. Dharkii uu Rayaan maalintii uu lumayey, maalintii Jimcaha, dharkii uu xirnaa ayaa guriga adeerkiis agtiisa laga helay. Shaki aad u weyn ayaa keentay, saaxiibayaal, ilaa heer ay gaadhay booliska inay adeerka Rayaan u yeeraan, ay ku yidhaahdaan: "Deni adaa kaaga shakisannahay wiilkii yaraa, dharkiisii uu wiilka xirnaa ayaa agtaada yaala." Laakiin hooyadii Rayaan dhashay ayaa loo yeeray, waxaana la yidhi: "Dharkan caddee bal inuu wiilkaaga xirnaa, shiirkiisii iyo cadarkiisii wixiisii ka uri." Hooyadii markay dharkii eegtay ay fiirisa, waxay tiri: "May, wiilkan dharkayga wuu u egyahay dharkuu xirnaa, sax weyiin, laakiin dharka wiilkayga maaha. Dharkan dhar cusub waaye, koofiyaddan koofiyad cusub waaye, ma aha wiilkayga dharkiisi, laakiin way u eegyihiin dharkiisi," ayay tiri. Mar labaad haddana arrin shaki ah oo ummadii dhan la yaabtay ayaa haddana wiilkan kiiskiisi kasoo baxday. Yacni marba qiso cajiib ah. Adigu adeerkii waxaa la yiri arrinta kama dambeeyo. Reerka xitaa way difaaceen adeerka. Hooyada wiilka dhashay iyo aabbaha wiilka dhashay waxay dhaheen: "War adeerkan adeer fiican weeye, wiilkiisa wuu jeclaa, adeer wanaagsan oo wiilkiisa jecel u ah, waxaas kama suurtoodo." Aduu faamiligii ayaa arrinta diiday oo dhaheen waxaas macquul ma aha. Dharkan waxay noqdeen dhar uunan lahayn wiilkii yaraa markii booliska iyo hooyadu ay baareen. Soo marka dadku waxay isla dhex marayeen marka adeerka ayaa wiilka dhibaateeyey, laakiin adeerka haddana halkaas ayuu kaga baxay, saaxiibayaal. Arrin kale oo cajiib ah ayaa haddana soo baxday. Halkaas markay maraysa marka boolisku weli baaritaankooda ayay wataan. Sida horeyda kugu soo sheegayna, Kiiska wiilka raadintiisa, dad waxaa jiro wadanka Algeria goboladiisa ka kala imaada, saaxiibayaal, oo Rayaan raadintiisa si mutadawacnimo ama free ah uga qeybgelaya. Marka wiilka qisadiisa soo arkeen ayay ka naxeen. Kadib booliiska iyo waxay caawinayeen marka ay sheegeen hay'adaha ammaanka sida bal wiilka Rayaan ah loo helo. Soo marka waxaa laga baarayay aagaas, gobolkaas iyo khaasatan dee magaalada yareed, tuulada yareed ee reerka Rayaan ay degnaayeen. Soo marka mid ka mid ah dadkii baaritaanka waday oo dee sida mutadawacnimada u shaqeynayay ayaa dadkii dariska ahaa soo lama baarayso, guryahooda lama galayso, lama weydiinayo. Dadka qaar ee dariska wayba xanaaqeenba, waxay dhaheen: "Carar gurigeena usoo dhawaada, annagaa waxaana leedihiin miyaa Rayaana ka dambeysaan waayitaankiisa ama dilkiisa?" Way diideen. Waxay dhaheen dadkii caayeenba, dadkii oo mutadacnimo u shaqeynaya ayay dadka qaar ee tuulada dariska ahaa way diideen in la baaro. Taasna waxay abuurtay shaki aada u weyn, booliiska inay ka shakiyaan arrintaas. Sidoo kale booliisku waxay isticmaalayeen eeyo iyo waxaas doogiisa la isticmaalayay bal sida wiilkaas loo baaro. Adigu baaritaan dheer iyo yacni howsha ilaa haddada aan taaganahay, wiilkii Rayaan ahaa still lama oga meesha uu jaan iyo cirib dhigay, lama garanayo. Hadda ka hor wadanka Algeria qiso noocan oo kale ayaa ka dhacday. Gabar yar ayaa la waayey, kadibna maalmo kadib meydkeeda oo si xun ayada oo loo dilay ayay booliiska soo heleen. Ilaa hadda gabadhaas kiiskeeda baaritaan ayaa lagu wadaa, saaxiibayaal. Sidoo kale boolisku waxay baareen, saaxiibayaal, gurigii hore, yacni gurigii uu degnaa reerka ay degnaayeen Rayaan, gurigii uu hooyada ay joogtay maalintii ugu dambeysay ayaa la baaray, waxna waa laga waayey. Arrin kaloo cajiib ah ayaa soo baxday, dadka qaarna ay ku doodayaan. Waxay leeyihiin wiilkan yar waa la sixray, kadibna dadaa inta sixirteen ay wiilka yaraa kaxaysteen, yacni waa ay way qaateen, sidaas ayaa wiilkii yaraa lagu waayo oo lagu kaxaystay ayaa la leeyahay. Marka saaxiibayaal, arrintaas wiilkaas qisadiisa cajiibka ah ayaa waxay haysataa adduunka. Hooyadiis waxay dalbatay, Rayaan hooyadiis waxay dalbatay in wiilkeeda cid kasta oo gacanta ku haysata in wiilkeeda ay usoo dayso. Xitaa waxay reerka gaareen, Rayaan iyo aabbaha dhalay iyo hooyaduba, qoyska waxay dhaheen: "Wiilkaas miskiinka ah haddaa haysataan iska soo fasaxa, cid idin qabsanays male, waa idin cafinay, aabihiis waxba idinma haysto, wiilkeena miskiinka ah bes noo soo daaya." Wiilkan wuxuu jeclaa Rayaan shimbiraha iyo waxaas, mataqaanaan shimbiraha yaryar iyo dadkan qooleyda iyo waxaas ka daba ordo, ilmaha jecel ayuu ahaa. Sidoo kale ma ahayn Rayaan dadka kaymaha keligiis gala lugeeya, wiil wuxuu ahaa cabsada, ma garateen? Soo marka wiilkaas qisadiisa ayaan maanta jeclaystay inaan idinka dabageeyo. Waa qisa hadda trend ah, weliba si deg deg ah ayaa idinkugu soo duubay. Carabta ayay haysataa. Haddaa u baahan tihiin baaritaan dheel, qisadiisa waa gelin kartaan oo waa kasoo daawan kartaan YouTube-ka. Marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay war khatar aada u weyn ayaa jirto. Ilmahaaga yariiska ah aada dhashay moobeelkiisa haddaa moobeel u iibiso, horta waaba qalade, moobeelkiisa control gale. Ilmaha yariiska dad waaweyn oo shaqajaamo ah ayaa ku jira internetkan, dad waxaa ku jiro ilmaha jecel oo duufsanayo keliyaha kala baxa ayaa ku jiro. Ilmahaas yaree Rayaan sida Facebook messageka loogu soo qoro, waxaa laga yaabaa dad Facebook ku jira, saaxiibayaal, inay wiilkaas yar intay message u qoreen, kadibna ay dhaheen "Soo bax, halkaas ima", waa halkaas tagay, kadibna la afduubtay baa dhici karta, ama in banaanka laga kaxaystay. Soo marka ilmahaaga moobeelka ka ilaali, akoonti iyo Facebook iyo wax akoonti iyo samaysan. Ilmaha markuu yaryahay, markuu qaangaaro, qof weyn noqdo, xitaa inaa ku kaantarooshidaa fiican ilaa dee qof mas-uula oo de weyn uu noqdo. Haa, waa garanay. Midda kale, ilmahaaga ha fasixin. Waalid haddaad tahay ama walaalka hadduu yahay ama waxa isku tahay, ilmo yariisa ha fasixin keligiis, wadadaas mar ha dhihin. Ilmaha waxa dhibaato kastaa ku dhici karto, caqli ma laha, waxay isku celiyaan ilmaha ma laha. Soo marka ilmaha naftooda khatar yaalan gelinin ayaan leeyahay waalidka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qisadan si deg dega u duubaya maadaama qiso trend ay tahay. Soo marka ka raali aada haddaa editing iyo waxaas dheeraada aadoo ku arkin.
Just keliya waa qiso social media haysato. Haddii ay jeceshihiin qisooyinka caalamka ka dhaco, sida Carabta oo kale, sida saac camal intaa inaan idinkugu soo sameeyo, si daily ah idinkugu soo geliyo, waa okay, waa iisoo sheegi kartaan. Intaa ka kulmeyno muuqaal sidaan oo kale, waxaa idin leeyahay aad waa mahadsantihiin inaa halkan ila soo gaadheen. Qisooyin kale oo channelka ku jiro waa gali kartaan gudaha Cumar Awraas gala, qisooyin cajiiba ku jiro halkaasna, qisooyin kale ka daawada. Intaa ka kulmeyno mar kale, bye ayaa idin leeyahay saaxiibayaal.